رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Kitaabu alistikfaari. Waxaan gelaynaa kitaab lagu magacaabo al-istikfaar, waa dembi dhaaf dalab iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in istikfaar la weydiisto. Baabu alamru bilistikfaari wa fadlihi, amar lays amro istikfaarta in la weydiisto Ilaahay, istikfaarta lagu dadaalo iyo fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wastakfir lidenbika, dembigaaga dembidhaaf ka weydiisa Nebi Muxamedow, walilmu'miniina, mu'miniintana u dembidhaaf weydii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkana u dembidhaaf weydii. Wa qaala tacaala: wastakfir illaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembidhaaf badan, raxiiman, haddana naxariis badane. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: fasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan, wastakfirhu, dembidhaafna alla weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaan jiray, haddana yahay, ahaana doonaa, tawaaban, alla towbad aqbal badan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: liladiina attaqow cinda rabbihim, kuwa Rabbigood ka baqay, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatun, jannooyin, tajrii ay dareerayso, ilaa qowlihi casa wajalla laga gaaro, waalmustakfiriina, iyo kuwa dembidhaafka weydiistaa, bil asxaari, xilliga suxuurta. Asxaar waa xilliga suxuurta ama wakhtiga ugu dambeeya Ilaahay dembidhaaf weydiista. Wa qaala tacaala: waman yacmal, qofkii camal sameeya, suu'an xumaan, ama waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an xumaan, aw yadlim ama dulmiya, nafsahu nafsadiisa, humma yastakfir illaaha, kadibna Ilaahay dembidhaaf weydiistaa, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu helayaa, ghafuuran inuu yahay alla dembidhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Wa qaala tacaala: wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya, wa anta fiihim, adigoo ku dhex jira. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma aha, mucadibahum kii cadaabahaya, wahum ayagoo yastakfiruuna, dembi dhaaf weydiisanaya. Intay astakfirullah astakfirullah ay leeyihiin, Rabbi cadaabi maayo. Inta Nebi Muxamed dhex joogana Ilaahay cadaab baabi'iyo gaarsiin maayo. Wa qaala tacaala: waaladiina, ahlu jannuhu waa kuwii, idaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan xumaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiya, dakaruu llaaha, Ilaahay xusuustaa, Ilaahay bay xusuustaan, faistakfaruu, dembi dhaaf bay dalbaan, lidunuubihim, dembiyaalkooday Alla uga istikfaar weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba, dembiga yaa dhaafa, ila Allah, Ilaahay maahane. Cidaan Ilaahay ahayn oo dembiga dhaafta ma jira. Walam yusiruu, mana daa'imaan, calaa maa facaluu, wixii ay faleen, wahum ayagoo yaclamuuna og. Wal aayaatu, aayaadka oo filbaabi, baabka istikfaarta ku soo arooray, kahiira macluuma, way fara badan yihiin, aad baana loo yaqaanaa. Wa can alagari almusaniy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: innahu layuqaanu, innahu sha'niye, layuqaanu calaa qalbii, waxay arrintu tahay layuqaanu in la daboolo, calaa qalbii, qalbigayga, qalbigaygaa la daruuriyaa oo waa la daboolaa. Wa innii anigu la astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa filyowmi, maalintiiba, 100 maratin, 100 jeer. Rawaahu Muslim. Wax yar oo qaan ah hadduu dareemo nebiga, qalbigaygaa la daboolaa buu yidhi, in la daboolay arrintu tahay ama la daruureeyo. Qaanka waa daruuroo qalbii qalbigayga. Intaa kadib istikfaar waxaan Ilaahay weydiistaa halkii maalin 100 jeer. Wa can Abi Hurayra qaala samictu rasuula Allahi yaquul wallaahi innii, Allaan ku dhaartay, anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waan u towba keenaa, filyowmi, maalinta gudaheeda, akhara wax ka badan min 70 maratan, 70 jeer. Rawaahu Albukhaariyu. 70 jeer wax ka badan, maxaa ka badan 100 sow maaha? 100na horay ayaan markaa u soo marnay. Marka 70 jeer wax ka badan ayaan istikfaar Ilaahay weydiistaa. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low lam tudnibuu, haddaadan dembaabi lahayn, dembi hadduusan idinka dhici lahayn, ladahaba Allahu tacaala, Ilaahay waa idinla tegi lahaa, bikum adinka dhammaantiin Ilaahay waa idin baabi'in lahaa subxaana wa tacaala. Dad fiicfiicanoo dembiba aan ka dhicin haddaad ahaan lahaydeen, Alla waa idinla tegi lahaa. Walaa jaa, wuxuu la imaan lahaa, biqowmin qoom yudnibuuna dembaabahaya, fayastakfiruuna Allaha tacaala, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo fayukfaru lahum, loo dhaafo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddii Ilaahay aan loo baahnaanaynin, maxaad ka joogtaan meesha? Waa idin baabi'in lahaa Ilaahay. Qoom ayaa la keeni lahaa baahi qaba, dembi intuu ka dhaco Ilaahay gacmaha u taagtaa. Dembi oo la galo layskuma haydaarteeyo, dhibaatana ma laha, laakiin waxa qofka iyo kiiska lagu haysta uu yahay, maxaad uga soo laaban weysay? Maxaad uga soo noqon weysay? Waayo dadka ahlu jannuhu waan soo marnay, maxay janno ku galeen? Waxay janno ku galeen waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim. Sidaa darteed macnaha walam yusiruu calaa maa facaluu. Ahlu naarku maxay naarta ku galeen? Wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, dembigii bay daa'imi jireen, maba tooba keeni jireen macnaha. Marka taasuu Ilaahay tilmaamayaa nebigiisa. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nacuddu kuwii u tiriya lirasuuliillaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, waxaan u tirinaynay fi lmajlis alwaaxid, halkii fadhi, 100 maratin, 100 jeer inuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta altawaabu alraxiim. 100 mar ayaan u tirin jirnay. Suu u joogaba, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta altawaabu alraxiim, cabaar buu joogayaa. Rabbi ikfir lii, way tirinayaan saxaabada ayaguna 100 jeer oo saa inuu yidhaahdo ayaan u tirin jirnay. Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, iga towba aqbal, innaka adiga anta adigu altawaabu alraxiim, alla towbad aqbal badan oo naxariis badan baa tahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun saxiix. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii istikfaarta laasime, jacala allaahu lahu, Ilaahay wuxuu qofka u yeelaa, min kulli diiqin, ciriiri kasta, makhrajan, meel uga baxo, wa min kulli hammin, murug kastana, farajan, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ogeenna Ilaahay wuu ka arsuqaa. Rawaahu Abu Daawuud, laakiin xadiidka sanadkiisa daciifne, dacfi baa markaa ku jira, laakiinse wuxuu tilmaamayaa istikfaartu wax fiican inay markaa tahay, sida axaadiista kale ee saxiixa aan ku aragnayba. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, astakfiru Allah, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanaa, alladii Ilaahi laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye mid kaloo xaqnimo lagu caabudaa uusan jirin, alxayu alqayuumu, allihii xayiga ahaa ee noolaan jiray, nool noolaana doona, Alqayuuma, qayuumkii u taagan addoommadiisa inuu maamulo. Wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u towba keenayaa qofkii yidhaahdaa, gufirat dunuubuhu, dembiyaalkiisaa la dhaafaa. Wa in kaana haba ahaado qad fara mid ka soo cararay min azaxfi, gurguurashada. Zaxfiga waa maalinta dagaalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad fi'a la kulantaan iyo koox, sugnaadoo ha soo cararina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ha soo kala ordinoo ha soo kala cararina, waayo qof allaala qofkii duburkiisa jeediya maalintaa jahannamuu alla u ballanqaaday. Marka intaa hadduu yidhaahdo, Ilaahay dembiguu u dhaafaa, haba ka soo ordo dagaalka, dembi weynba ha galee. Rawaahu Abu Daawud, Tirmidi walxaakim. Wa qaala xadiidun saxiix calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Can Shadaad bni Aws can ilnabiyi sala allah calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: sayid alistikfaari, istikfaar waxaa sayid iyo madax u ah an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo: Allaahumma Ilaahayow, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adi meehee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jira. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballantaada ayaan dul ahay, iyo wa wacdika, yaboohaaga, mastadactu, intaan kari karo. Acuudu, waxaan magan galay, bika, adi aan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharteeda. Abuu'u, waxaan qiranayaa oon kuu qirtay, laka adiga, binicmatika, nimcadaada, calaya, korkeyga aad ugu nimcaysayna waan qirayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo qiranayaa, bidenbii, dembigayga. Faqfir lii, allow ii dhaaf, fa innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane. Man qaalahaa, qofkiisaa yidhaahda, min annahaari, maalin, muuqinan bihaa, asagoo yaqiinsan, oo famaata, dhinta, min yowmihi, maalintiisaas, qabla an yumsi, intuusan galabaysanin, fahuwa asagu min ahli iljanna, janna ehelkeeduu ka mid yahay. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahda, min aleyli, habeennimo, wahuwa muuqinun biha, uu yaqiinsan yahay oo arrintaa qalbi ay ka tahay, oo famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuusan subxaysan ka hor, fahuwa min ahli iljanna, janna ehelkeeduu noqonayaa. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Abuu'u bibaa'in madmuuma, ba la goday baa la akhriyaa, uma waaw, waaw iyo wahamzaa la akhriyaa mamduuda, la shilay ama la taagay. Wa macnaahu, macnaheedu waxay tahay: aqiru wactarifu, waan qiranayaa waana ictiraafayaa Ilaahayow inaan markaa dembiile ahay, taasaan markaa kuu qirayaa. Wa can Thawbaan radia allaahu canhu qaala: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, ida insarafa, markuu ka gadoomo ama uu ka baxo, min salaatihi, salaadiisa, astakfara allahu halaaan, mid Ilaahay dee saddex mar dembi dhaaf weydiistaa. Astaqfir Allah waynoo imaan doontaa. Astaqfir Allah, astaqfir Allah buu dhihi jiray saddex jeer. Wa qaala, haddana wuxuu dhahay: Allaahumma anta asalaam wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Allaahumma Ilaahayo, anta adigu assalaamu baa tahay, alla salaam ah oo nabadgalay oo badbaaday oo nusqaan iyo ceeb iyo waxaan u qalmin oo dhanba alla ka badbaaday baa tahay. Salaam ayaad tahay. Wa minka asalaamu, salaam iyo badbaadadana xaggaagay ahaatay. Tabaarakta, khayrkaagiibaa batay, yaa daljalaali, Allaha jalaalka iyo weynaanta iyo walikraami, deeqda iyo karaamada iyo sharafka u saaxiibka ahow. Qiila lilawsaaci baa waxaa la yidhi, wahuwa Awsaacigu axadu ruwaatihi, xadiidka dadka wariye mid ka mid ah waayee, kayfa alistikfaaru, istikfaartu say ahayd, sow nebigu istikfaarsan jiray? Qaala wuxuu yaquul: astaqfir Allah, ilah ii dembi dhaaf, astaqfir Allah, ilah ii dembi dhaaf, astaqfir Allah buu dhihi jiray. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Caaisha, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.